Hay'adda Mareykanka ah ee Ilaalada Suxufiyiinta oo xarunteedu tahay magaalada New York ayaa war ka soo saartay xadhiggii dhowaan muddada saacadaha lagu hayay wariyaal ka tirsan telefishinka Eryal oo war ay ka sameynayeen muran ka dhashay imtixaan shaqo oo ay galayeen dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran. Hay'adda oo magaceeda loo soo gaabiyey CPJ ayaa war ay kasoo saartay Arbacadii 14-ka Augosto waxa ay ku sheegtay in 30-kii bisha Julaay uu bileyska Somaliland xidhay afar warfidiyeen oo duubanayay warar musuq maasuq la xidhiidha. CPJ ayaa warkeeda ku sheegtay in ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland ay xaqiijiyeen xadhigga afarta wariye oo saddex ka mid ah lagu xidhay xarunta jaamacadda Hargeysa, iyagoo filim ka qaadanayay ardayda ka tirsaneyd barnaamijka Shaqo Qaran oo ka cabanayay musuq maasuq. Marwo Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo hay'adda CPJ u sheegtay in bileysku wariyeyaashan ku qasbay inay masaxaan muuqaalada kamarada ay ku qaateen ee la xidhiidhay wixii ka dhacay jaamacadda Hargeysa. Waxa aanay siiyeen digniin ah in aanay warar arrintaasi la xidhiidha baahin karin. CPJ ayaa waxay warbixinteeda ku sheegtay inay Somaliland tahay deegaan aan ku habbooneyn inay ku dhex shaqaystaan saxaafadda, iyadoo ay hore uga dhaceen xadhig iyo aamusin ay xukuumaddu kula kacayso warbaahinta. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.